Iyadoo muddooyinkii u dambeysay abaaro baahsan ay ka jireen qaybo ka mida dalka Itoobiya, ayaa Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee ismaamulka magaalada Diridhaba waxa uu soo saaray warbixin uu uga hadlayo arrintaasi. Golaha Sare ee Islaamiga ayaa ku macneeyey wakhtiyadan adag iyo abaaraha inay sabab tahay isbeddelka cimilada, waxaana Golaha Sare ee Islaamiga ee ismaamulka magaalada Diridhaba waxa uu ku taliyey sidan soo socota. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo in Axadda soo socota Golaha Sare ee Islaamiga ee magaalada Diridhabe in la iskugu yimaado salaad roobdoona oo lagu baryayo Ilaahay, sibay yidhaahdeen uu dadku xagga Eebba ay ugu noqdaan, allabarina ay u noqoto sida ay qabta diinta Islaamka iyo shareecadu. Waxa uu Golaha Sare ee Islaamigu ku taliyey in 7da subaxnimo la iskugu yimaado garoonka lagu tukada salaadka ciidda ee ku yaala bartamaha magaalada Diridhabe. Sidaa awgeed waxaa laga wargelinayaa dhammaan, ayay yidhaahdeen Golaha Sare ee ismaamulka magaalada Diridhabe, in dadweynahaasi ay ka soo qayb galaan salaada roobdoonta. Roobdoontan ayaa waxaa lagu baryayaa in Ilaahay abaaraha iyo culayska yaalla uga dulqaado, iyadoo wakhtigan nawaaxiga magaalada Diridhabe ee qaybo ka tirsan gobolka City iyo guud ahaanba Soomaali State ay ka jirto abaar baahsan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dakhliga ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay qiimeyn 10kii bilood oo mar la sameeyo ayuu waxa uu ku soo bandhigay dakhligii ay soo ururiyeen. Waxa uuna sheegay sidan tan: 282 bilyan iyo 500,000 oo bir ayaa uu sheegay inuu soo ururiyeen sanadkan. Marka loo eego sanadkii hore, ayuu yidhi wasiirku, waxaa saayida lacag dhan 44 bilyan 300,000 oo bir. Waxa uuna sheegay wasiirku in lacagtaasi ay sidan tahay: 168 bilyan waa cashuurta gudaha, 113 bilyan iyo 800na waa ganacsiga dibadda. Iyadoo wakhtigan Itoobiya haatan dhaqaalaheegu hoos u dhacay kadib wax soo saarkii iyo dalagii beeraha hoos u dhacay, taa oo lagu sababeeyey colaadda sokeeye ee dalkaasi ka duufaan dhabaysa, gaar ahaana waqooyiga Itoobiya.